Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Ba'ay, doorasho ka dhacday xarunta hoolka ee guddiga hirgelinta doorashooyinka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu u tartamayey kursiga lambarkiisa uu yahay Hob 172 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kula tartamayey Maxamed Aadan Maxamed. Ergada dooranaysay kursigaas ayaa waxay gaarayeen 101 ergo. Xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ee SEIT. Doorashada ayaa markay dhacday waxaa codadka la kala helay ay ahaayeen: Maxamed Aadan Maxamed ayaa helay 21 cod, halka uu hallaabay hal cod. Sidoo kale Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu helay 79 cod, waxaana uu ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay xogayaha guddiga Koonfur Galbeed ee SEIT.
Maanta oo ay tahay taariikhda 15-ka Maaj 2022-da, kursiga Hoob 172 ama kursi lambar 172 waxaa ku tartamay laba murashax oo kala ah Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Moxamed Aadan Moxamed. Wadarta soo xaadirtay waa 101. Codadka halaabay waa hal, halka uu helay Moxamed Aadan Moxamed 21. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan wuxuu helay codod gaaraya 79. Maanta wixii ka bilowda kursiga beesha iska laheyd waxaa ku mateli doona Mudane Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku guulaystay codad gaaraya 79.
Dhanka kale, Maxamed Aadan Maxamed oo la tartamayey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu markaasi uu ku guuleysto Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan xubinnimada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Dhammaan kasoo qaybgalka madasharafta, ergada, madaxda goobjoogta, ciidan ka mahadsanyiin. Anina marnay guulaysadee walinga hambaleeyay Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo guulaysaday kursiga, ciidanka hambaleeye.
Sidoo kale Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ayaa waxa uu sheegay in kursigan maanta lagu doortay magaalada Baydhabo uu ugu adeegi doono bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed.
Guddiyada halkan shaqada ka haya sida SEIT iyo FIID iyo khilaaf xalinta, dhallinyarada yaryarka oo hawshaan wado, ciidanka booliiska AMISOM iyo ciidamada, dhammaan ciidamada AMISOM. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ergada i dooratay iyo kuwa aan idooranba, intaba waa u mahad celinayaa. Kursigana Allah ka dhigo, annagana Allah naga dhigo, adna Allah iga dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaco, ummadda u shaqeeya, qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed u shaqeeya.
Axmed Cumar, magaalada Baydhabo.